Soomaali Bantu haddaad maqashay, adduunka oo dhan meel kastay ka joogaan, maanta waa joogaa Maraykankaa joogaa, weedow ma joogi. Somali Bantu Community Association, meesha laga xukumo Somali Bantu ayaa maanta joogaa, gobolka Maine ayaa joogaa, xafiiska laga xukumo. Waa sii soconaya. Xafiiskan boorkii ayaa halkan ka bilaabanaya ilaa iyo gudaha ayaa uu ku dhammaadaa. Waxaa imaaday Soomaali Bantu madaxdeeda ayaa hadda u sii gali doonaa. Assalaamu calaykum. Malafaya waxaa ila jooga guddoomiyihii ah Soomaali Bantu, ahna aasaasaha mu'asasada Soomaali Bantu, Maraykankaa joogaa, gobolka Maine. Walaalkay, xafiiskaagaa maanta kugu soo booqday, sharaf gaara ii tahay. Haddaad Soomaali Bantu tahay, muuqaalkan share garay. Soo dhow.
Waa dhowahay. Waxaa aad iyo aad macnaha farxad igu ah inaan kugu soo dhoweeyo xafiiskay. Xafiiskan buildingka aad ujeeda waa laba dabaq, anagaa gadanay, Somaali Bantu iskale.
Buildingka Soomaali Bantu waa leh.
Buildingka dhan anagaa iskale. Marka kor iyo hoos, hoos xafiisyo weeye, korna meelo lagu shiri waaye. Marka Soomaali Bantu gurigan ayakaa iskale, anytime waa uu furan yahay, way ku shiraan, dugsi ay ku qabaan. Guud ahaan waan gali doonnaa, waa ku tutusin doonaa insha Allahu.
Gudaha aan soo galna, kaamirmaanka ha sii socdo. Waxaan ku jirnaa Soomaali Bantu xafiiskooda ku jirnaa, dabaqii koowaad waaye meesha aan gudaha ku jirno. Maasha Allah. Xafiiskan waa executive-ka, gudaha ma usii galayno, executive directorka fulinta waaye. Maasha Allah, Somali Bantu Community Advocacy Director waa agaasimka xuquuqda marka loogu dooda waaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Somali Bantu Community gudoomiyada ila jooga. Maasha Allah. Maxaa meeshan oo hotelka camal u eg? Maasha Allah. Hotel ma ku jiri, daawadayaal, kaamirmaan gadaal u sigto, hotel kuma jiri. Waxaan ku jiraa xafiiska Somali Bantu Community. Gudoomiyaha ii jooga, gudoomiye, magacaaga saddexan?
Muxiidiin Dhaqane Libaax ayaa la dhahaa.
Muxudiin Dhaqane Libaax ayaa la joogaa. Meeshaan qaybtii hoose le la joogaa, xafiisyadii aan gudaha usoo galnay. Maasha Allah, saa ujeediin activityyada waxaan la qabto waaye, waxyaabaha la qabto waaye, sawirada taariikhi waa miya, beerihii iyo waxyaabihii la qabtay waaye. Waxaa ujeediin meeshaan meeshii lagu shiraayo waaye oo dadkii ay fadhiisanayaan ku shiraayeen. Wallaahi wax weyn oo farxad leh waaye. Jareer Maraykan laandheero ka yahay. Maasha Allah.
Qof hadda nala haysta ma laha. Nin kastoo jareer eh iyo wixii kale oo hool u baahda inta waa imaan karaan. Waa jareerka lixle ma aha, qof kasta oo macnaha rabo in la caawiyo waa imaan karaa insha Allah.
Sidaa ujeediin, Soomaali Bantu walaalkayganu afkiisa uu ka sheegay, jareer keliya ma ahan. Waxa keliya halkan lagu caawinaya inay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Macnaha Soomaali Bantu markaa idin dheheyno, magacii waa Soomaali Bantu, ma fahanteen? Waa Soomaali oo dhana lagu caawinayaa, cuntadiyaa la siinayaa, waxay u baahina laga caawinayaa. Marka maxaa dadka u qabataan? Lawyer maa loo qabtaa? Mukeef maa dadka loo qabtaa?
Waxyaabo badan ayaan qabanaa. Waxaa ka mid eh qofka markuu guri rabo inuu ijaarta, macnaha waan caawinaa oo gurigii macnaha waan ka baarnaa, oo waxyaabo warqado badan oo la saxiixay ayaa jira guryaha. Marka warqadahaas waan ka caawinaa. Waxaa kaloon sameynaa dadka applicationo iyo foomam iyo waxbaa loo soo diraa, sida immigrationka waan ka caawinaa, oo markii oo green card la sameynayo, markii warqadaha dhalashada la sameynayo, waxyaabahaas oo dhan waan ka caawinaa. Waxaa kaloon sameynaa oo macnaha oo hadda badana aan sameynaa immigration service camal, dadka viisooyinka rabo, wadan kasta ahaado, ama cumro ahaado, ama Kenya ha ahaado, ama Jabuuti ahaado, viisooyinka waan sameynaa, intaan ugu sameynaa applicationada online visa intaan uga sameynaa, lacagta iska bixinayaan. Marka dadkii socda hataa meesha marmar waxay noqotaa xafiis socdaal camal. Marka waxyaabo badan aan qabanaa oo aan la soo koobi karin. Marka dhinaca kale waxaan leenahay beer aad u weyn oo dadka communityga ay fashaan, oo nin kasta macnaha beertiisa. Marka hunguriga nadiifka ah meeshaan aad u qaali u yahay. Marka anaga maadaama Soomaali Bantu aan nahay, beeraley aan soo ahaan jirnay, waan haysanaa khibraddii. Marka keliya dadka waxay u baahan yihiin dhul. Communitygan organizationkan wuxuu sameeyey dhul oo free ah dadka ay fashaan. Marka hadda kadib waan tagi doonnaa, waa soo arki doonnaa dhulka iyo beeraha iyo sida loo kala leeyahay iyo waxa meesha ka socdana haddaan soo arki doonaa insha Allah.
Maasha Allah. Gudoomiyaha wuxuu ku magac dheerayaa Master Libaax. Aad u umahadsan yahay. Qayb kore iyo qayb hoose waaye. Muhiim maaha inaan qayb kasta duduubno, laakiin waxaa isagaa information buuxana siiyey, sharaf gaaray ii tahay. Waxaa noo balan ah Soomaalinimo. Xafiiskan haddaad imaatid gobolka Maine, gaar ahaan Lewiston, Soomaali Bantu keliya jareer ma laha, keliya jileecna ma laha, Soomaaliya iskale, Soomaaliya iskale.
Walaalkii siduu afkiisaba ka sheegay, haddaad Soomaali tahay oo migrationka caqabad ka haysato, oo aa u baahantahay foom in lagu buuxiyo, oo u baahan tahay gargaar, oo u baahan tahay caawinaad, walaalkii wuu ku taagan yahay. Ilaahay ajar kaa siiyo. Soomaali Bantu waa idin salaamaya. Waa saaxiibkiina Xasan Toob oo idinka soo salaamaya xafiiskii saxda ah ee Soomaali Bantu.
Lewiston, Maine.
Lewiston, Maine. Thank you, thank you.